Ku tusiyey baan kugu dhaariyey, ii sheeg cidda cuntay amba xagga ay martay xabaddii saddexaad. Mar walba wuxuu odhanayaa meesha dee saddex ma jirine, laba uun baynu dee awalba wadanni. Halkaa markay marayso, ugu dambayntii socodkii baa soo gebagaboobay. Wuxuu socodkoodii ku soo gebagaboobay, waxay arkeen amba ay heleen saddex kuus oo dhagxaan dahab ah. Dahab, war niman yahow, bal hadda dahabkaa u fiirsada hadda. Warkan dahaba inkaar baa daba socotee, war bal hadda eega. Waaya, saddexdii kuus oo dahabka ah waa saddex dhagax oo waaweyn oo dahab ah. Nabiyullaahi Ciisa saddexdii dhagax buu qaybiyey. Wuxuu yidhi, kan anigaa iska leh, kaana adigaa iska leh. Kii saddexaad buu halkaa dhigay. Kaa saddexaadna waxaa iska leh, buu yidhi, ciddii cuntay xabaddii saddexaad. Si deg deg ah oo aan ka fiirsi lahayn buu markiiba wuxuu la soo booday, ana aladii akaltuhu, xabaddii saddexaad ana igu baxday. Nebiyullaahi Ciisa markuu arkay ninka kani adduunyadu qaadatay oo adduunyadu sixirtay oo adduunyada gebigeedaba ay sidaa ka dhigtay, yuu saddexdiiba intuu sidaa u riixay buu yidhi, saddexdaba qaado. Mar dambena safri wada safri mayne, nin adduunyaha tahayay ina kala dhaqaaji. Waa ka tegey, waa iskaga tegey isaga oo dahabadii saddexda ahaayoo uunu qaadi karayn laclacoodinaya hadba gees oo ku faraxsan oo aad u faraxsan hadba gees kaga imanaya ayaa saddex nin baa u yimi. Saddex tuug oo budhcada, kuwa jidgooyada dadka jidadka u gala ayaa u yimi. Waxay arkeen ninkaa keliga ah oo saddexda kuus oo dhagxaanta dahabka ana iska haysta. Waa dhagxaan waaweyn. Waaya, markiiba way ku hungureeyeen, isla markiiba way kabjartay ka dhigeen. Waxay ku haylhayleen mindiyo ayaa xagga iyo xagga ka geliyeenoo siday u turturqayeen bay naftii ka saareen. Kaasina halkaasuu isagoo aan u aayin dahabkii uu ku ceeboobay ayuu ka tegey. Noloshiisii sidaasay ku dhammaatay. Maxaa soo hadhay? Saddexdii nin iyo dahabkii saddexda dhagax ahaa. Waa saddex dhardhaar waxaan ka yarayn. Bal hadda iyagana eeg, adduunyada tan iyo damacu sida uu dadka ka yeelo u fiirso. Saddexdii dhagax bay qaybsadeen. Min nin iyo dhagax buu ugu soo hagaagay. Mid walbaaba xabaddiisii ayuu goonnidiisa u qaatay. Way israaceen. Dhexda markay marayaan bay nin direen. Waxay yidhaahdeen, tuuladaa tagoo sahay iyo jicsin aynu ku sii soconno inooga keen. Kaasi wuxuu qabtay tuuladii buu aaday. Labadii kalena waxay soo hadheen iyagoo halkiisii fadhiya. Dahabkiina bardow isagay kaga tageen kiisii, kuwoodiina way hayaan. Waa tegey, cuntadii loo baahnaa buu soo gaday, waa soo noqday. Labadii laga tegey intii uu kani maqnaabaa waxay ku heshiiyeen, kani markuu soo noqdo raashinka inoo keeno waa inaynu dillaa, dahabkana ka qaadnaa. Kan maqnaana wuxuu ku tashaday, nimanka kan waa in aad ka takhallustaayoo dahabka adigu aad keligaa u hadhaa. Oo sidee yeelaysaa? Cuntadan aad u wadid waa inaad sii sumaysaa oo deedna suntaasi ay cunaan. Markay cunaanna ha idlaadeen, adiguu soo har dahabka. Halkaa markay marayso oo uu yimid, hadduu sidaa isu soo taagay, markuu isu soo taagay oo raashinkii halkaa dhigay cuntadii, ayay kiina dileen. Kii markay dileenna waxay kamiin iyo hamuum kula dhaceen cuntadii kani siday oo sumaysan. Labadiina halkii bay ku bakhtiyeen iyaguna. Maxaa soo hadhay? Saddexdii dhagax Oo halkoodii weli yaalla iyo kii hore oo bakhtiyey iyo saddexdii dambe oo ka daba bakhtiyey ayaa soo hadhay. Halka xaaladdu markay marayso, Nebiyullaahi Ciisa iyo ardaydiisii xawaariyiinta ahaa waxay soo mareen meeshii afar nin oo meelo aan kala durugsanayn yaalla iyo dahabkii oo caynkiisii uu ku ogaa. Wuu joojiyey isagoo ardaydiisa daris siinaya hadalka tarjumadiisu noqotay: haakadaa tafcalu addunyaa biahlihaa, adduunyadu ehelkeeda sidaasay u gashaa ee ka digtoonaada, adduunyada ka digtoonaada oo ka feejignaada. Waxa aan uga gon leeyahay meelaha kan magaaladan amba degmadan Ceergaaba ay xukunto xagga kan xeebujeedka ah, baryahan dambe waxaa ka soo Ilaahay uu ka daahiriyey dahab. Weligeed baa la marayey, weligeed baa la joogay, weligeed laguma sheegin, lagumana arag waxa la yidhahdo dahab. Dahabkan dusha laga guranayo isaga lafahantiisa waxaa ku jira imtixaan baa ku jira, alibtilaa walimtixaan waalikhtibaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Khalqiga iyo makhluuqaadka abuurtooda waxa ka dambaysaa sideedaba waa imtixaan iyo ikhtibaar wey, imtixaan. Meelahaasi waa meelihii dadkii hore qaar badan haraad ugu dhinteen, qaar badan abeesooyinku ku cuneen iyo bahalhoosadu ay ku dhinteen, qaar badan ay gaajadu ku laysay. Dayib, waxaa muuqanayaa dahabkii aynu ka sheekaynaynay inuu halka ka soo ifbaxay. Waxaa muuqanaysa dahabkii caynkaas ahaa in aan Ilaahayna lagu xamdiyeynin, laguna shukriyeyn, wixii ay ahayd in laga bixiyo aan laga bixinayn. Dahabkaasina uu ku bilaabmay, muxuu ku bilaabmay? Dhiig iyo qalaanqal. Muxuu ku bilaabmay? Qaad iyo khamri iyo macsi Ilaahay ayuu ku bilaabmay. Waxa sidaasoo kale ahay sidaa u bilaabmaana dabadiisa iyo waxa xagga dambe waa la garanayaa iyo waxa uu ku dambayn doono. Waa digniin. Adduunyadu waa fitnad. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: ummad walbaaba fitnad bay leedahay, ummaddayda fitnadeeduna waa maalka, almaal, maalkaa weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, adduunyadu waa taas. Ma moodaa maxaa shalay iyo maanta isaga eg? Xalay iyo habeen hore, caawa iyo xalay isu ekaa. Waxaynu halkan ku soo marnay inuu nebigu ka sii digey dahabkaa sida fuja'da ah u soo baxay ee ka soo bixi doona webiga Furaad la yidhaahdo, oo in lagu lecanayo, lagu baaba'ayo noo sheego. Innagana dee tasarufaadkeennu wuxuu u muuqanayaa kaas waxaa la sheegay maxay in 99% ku dhimanayso ayaa laynoo sheegay, laakiin kani wuxuu u eg yahay inta tan ood wadaagta ah ee dariska iyo jiiraanka ah, hadduu sidan ku sii socdo, intay isku baabi'iyaan in ay cid kale oo aan la diin ahayn oo la dad ahayn oo la midab ahayn intay iska timaaddo inay iyagu hadhiimaysanayaan baad mooddaa bay ogta. Haddaanu caqli iman oo iimaanka iyo caqligu haddaynaan iimaanka isku jallisin. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr wa axsana allahu ilayk. Kelmadda waaqiceenna taabanaysa, aadka u qiimaha badan, adduunyada iyo xaalkeedana taabanaysa, shiikhu waa ku mahadsan yahay soo jeedinta. Ilahay miisaanka xasanaadka hagu daro, innagana kuwii wax ku qaata Allah.
Waxaynu u gudbi doonaa qaybteennii labaad oo ah dardaaran iyo towsiyaadkii haldoorka culimada iyo acyaanta ayaynu si kooban insha Allahu tacala usoo jeedin doonaa. Waqti koob kooban baan siin doonaa culimadeenna. Waxaan iminka kelmadda hore siin doonaa Sheekh Cabdiqani Abu Saalix oo safar inoogu yimi, inala soo xoojiyey kelmaddeennan iyo nadwadeennan. Ha ku soo dhawaado sheekhu mashkuuran.